Ilaahay dhammaanteen hana soo hadeeyo oo hana soo hanuuniyo oo xaqa dhammaanteen hana tuso, Rabbi hana jeclaado. Dee qofkii been ka sheegay cadaab uu galaa. Beedka Ilaahay aa joogaa, riyo been kama sheegayo. Waxay ahayd riyada aan ku riyooday, waxay ahayd ku riyooday anoo meel saan god ugu jiro oo dadaa la arkaynin, korkaysaan u taagan yihiin. Dadka waxay dhahayaan Hudo wadada ay ku socoto waa wada halis ah oo cadaabta geynayso. Saas la dhahaa, ha ka leexato wadada cadaabta ay ku socoto, ha ka leexato, waa halis. So marka gabartaas Ilaahaygeedaa jecel, Ilaahaygeedaa rabo, Ilaahaygeeda ha u noqoto. So wallahi waa nii soo dhigaa waxaan u qoray muddo adaa 3 isbuuc kasoo wareegata maleyna maraa u qoray, wuu u diiday, waayo dadka ida follow gareey unbaa wax u qori karo ee ida follow gareysa. Hadda maanta wax ku celiyay nooyada u dhaha waa u diray. So marka Ilaahay waxaa ka baryay iyadana soo hadeeyo, anigana na soo hadeeyo, na soo hanuuniyo. Fariinta culeyska tirada badan ugeysa waan sheegay. Wabillahi tawfiiq.
Salaamullah calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana si aa meel dheer ugu gaarsiisid, like buttonka dhac noo siisid, weliba hataa naga sii dhaqaajisid. Haddii aa hor noo joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiid. Marka halkaan kaga soo tago, horta muuqaalka hordhac aad ku arkaysid waa gabar yar oo yani waxaa weye xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waa gabar yar oo saan ka arkaayo aan yani physical appearancekeeda iyo deganaanteeda iyo nasteexadeeda aan ka arki karno. Horta waa gabar yar oo wacyigelin ama wax loo yaqaano yani waxaa weye ducawaad samaynayso. Waa gabar yar oo tacliiqin wado. Waa gabar yar riyo ay ku riyootay nooga turjumayso, shaksigay ku riyootay iyo waxay ku riyootay, iyo haddana waano iyo haddana yani qof maanta ereylis dha maxaa ugu wanaagsan? Maanta ereylis dha maxaa ugu wanaagsan? Ittaqi illah, Ilahay ka cabso. Ma erey ka wanaagsan baa jiro? Waa maya. Ilaahay ka cabso erey ka wanaagsan oo maanta xasanaad walbo u wato lagu dhaho, horta erey ka wanaagsan ma jirto. In lagu dhaho Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso in lagu dhaho, kaaga sii darane macdallaahiye Ilaahay ka cabso. Yani shaksigii haddii lagu kari waaye oo haddana la tusiyo, bal ka waran riyadii asaga uu ku riyoon lahaa in qof kale waxaa weye intuu ugu riyoodo kadibna uu usoo wariyo, u dhaho waree riyadaasaan kugu arkay. Gabadhaan horta kolley been hadda inaysa sheegayn wejigeeda loogu jeeda. Waa gabar yar, inan yar oo weliba TikTokeed markaan sii guda galay aan arkayay in gabar yani aada u asturan, akhlaaqiyan u wanaagsan, gabdhaha TikTok ku dhex milmay oo kale inaysan ahayn. Haddana Baytullahi ku dhex jirtaa, masaajidka ku dhex jirtaa. Waxayna leedahay masaajid baan ku dhex jiraa, been ma sheegayay, runtaan ka hadlaya. Ee waxaan arkay gabadha lagu magacaabo maxay ahayd Huda Amuun oo gebi ahaanbo yani waxaa weye xaalad halis ah ku jirto, oo yani waxaa weye leeyahay waddadaa haysid waa waddadii naarta aad ku geli lahayd ee kasoo leex Hudooy la leeyahay. Ayadna waxay leedahay kolley Hudo waxaan u diray qoraallo 3 bil ka hor may tiri, 3 bil ka hor ay tiri aan u maleeyaa. Ayahan macnaha waxay tiri waxaan u diray qoraallo markaan riyada ku riyooday, qoraalaan u diray. Qoraallada markaan u diray kadib, yani dadka followga u ah waxaa laga yaabaa inay markaas ixtiraamto ay usoo jawaabto, laakiin qofkan follow weyn TikToka sharcigaas yaqaan, kulley ma aqaano. Waxay tiri maysan arkin, xitaa imaysan soo jawaabin. Kulley aragta iyo arkina yani TikToka sida yani Facebook oo kale iyo markuu qofka arka aad arkaysa siin la dhahay oo kale maaha. Ani dhowr mar aan qoraallo ku qorqoray. Waxay tiri gabadha marka qoraalaan u diray inay aragtay inaysan arkin ma sheegi karin, laakiin liima soo jawaabinay tiri. Marka fariinta inaan video ahaan u duubo oo weliba aan iska rido, yani waxaa weeye waajibaadka isaarnaa, yani waajibaadka markii ducawaadka maxaa lagu ogyahay? Waajibaadka dadka muslimaadka saarana waxay tahay qofka haddii maanta ay nasteexeen u wado waa inuu gudbiya, uusan kala xishoonin. Gabadha nasteexeentii iyo weliba waajibka saarnaa waa ay gudatay. Waxay soo duubtay muuqaal ee weliba leedahay Huda Amuunay tafaasiil badan kuuma wado, wax badan kuusii sheegi maayo, laakiin waxaan ku riyooday riyo aada u xun. Ayada iskumay riyoonin, hooyadeed kumay riyoonin, aabbaheed kumay riyoonin, shaksigan kumay riyoonin. Yani waxay ku riyootay gabadhan Hudo ah oo weliba yani jeceyl Rabbi Ilaahay subxaana watacaala inuuna jecel yahay. Horta mar walba 100% waan ognahay Ilaahay subxana watacaala mar walba waana jecel yahay, because annaga isaga ka dheeraano waxaa weeye dembiye iyo balaajina galgal lama ahane, isaga waana jecel yahay. Wallaahi wa billahi watala Ilahi waana jecel yahay. Sababta mataqaanaa? Habeen dhaweet waxaan arkay wax iga yaabiyaan arkay habeen dhaweeto. Tusaale yaraan soo qaadanayaaye, gabadhan loo yaqaano Khadiijo iyo weliba ninkan Aabadaahir, Aabadaahir dhaa ma aragteen, doqon doqon ku eg oo sheegay si khadariyiinta inuu khadarkii baadan umalayn sheegay inuu yani khadariyan u yahay sheegay, oo weliba mar walba yani lacagaha u aruuriyo Daahir, yani inta live soo fulan isku dul fufulan.
Habeen dhaweyto live intay soo fuushay ayay macnaha waxaa weeye gef ma dhihi karna waxaas. Qof axad ayada yani waxaa weye bini aadan ayada camal inay caayas karo, Ilahi subxana wa tacala u gaftay. Dad baa daawanaya. Habeen kale live soo furatay, oohin, ani Ilaahay see u caaya. Muuqaalkii waa lahayaa de, wax meel dheer jira maaha. Ani Ilaahay see u caaya ee afka noo furatay. Dadaa waxay leeyihin gabadha faraha laga qaado, way soo laabatee. Maxay soo laabatay yaa sheekh? Yani diintii iyo naseexadii iyo dadka maanta in wax loo sheego dad baaba ka hortaaganba. Dad baa waxay kuleeyihiin qabiil baan ku difaacaynaa. Yaa sheekh, goormay noqotay diinta Islaamka in qabiil laisku difaac? War waagi jaahiliyaddu wax Nabi Maxamed sal slam ula dagaalamay kamid ahayd in yani qabiil si diinta ay sheegto wax ka yani waxaa weye kasii xag jiro in maanta aan loogu dhaqmin. Balse annaga Soomaali ahaan yani mabda'iyana waxaa noola aaminsiiyey in qabiilka uu yahay favorite-ka koowaad, kaarka keliya order, macnaha orderka caadi aan yani waxaa weye aan dalabaadka aan dirsanoo kale, nolosheena saan u isticmaalnoo kale, wuxuu kamid yahay dharkaan xiranayn oo kale uu kamid yahay. Quluubteena u dhex degay, heerkaasaan gaarna macnaha. Bilaahi calaykum, qof Ilaahay u gafay miyaa maanta lasoo dhaweysan karaa? Xitaa livekiisa in la daawado iska dhaafe. Dad baa daawanayo, dad baa follow ah, dad baa comment ka bixinayo. Naclatullahi calaykum. Nin Ilaahay u gafay, shaksi Ilaahay u gafay, sidee yacni ku dhacaysaa in xitaa follow loo sii ahaado? Waxay kamid tahay waxyaalaha loo baahan yahay maanta in quluubteena laga sifeeyo qabiilkan. Horto yani qaabkee wax loo xitaa qabiil wax ku difaac, yes, is okay, laakiin qaabkee wax ku difaacaysaa waa qaab loo baahan yahay in laga fikiro. Horto shaksiga Soomaaliga ah mabda'a keliya uu ku nool yahay waa qabiil. 30 iyo dhowr sano wax waddankiisa burburiyey, diintiisa burburiyey, isaga dhan dhex degay. Halkaa markaa kaga soto, kuwaas iga dhaaf. Huda Amuun hadda gabadhaa nasteexay u wadaa. Waxay leedahay: "Hudooy, waxaan kuu wadaa nasteexo xagga Rabbi, inuu Ilaahay ku jecel yahay kuu sheegi rabaa." Huda Amuun maxay soo tabisaa? Ma waxay kamid tahay ducawaadkay kamid tahay? Yani waa dadka diinta fiday kamid tahay oo TikToka joogo? Waa maya. Huda Amuun waxaan aragnaa 50 rag ah ayadoo dhexda kaga jirto oo filin ay jilaysaa. Ma shaqay ku jirtaa? Maxay ka tahay? Waalidkii dhalameeday? Ma naqaano. Waan ogahay kuwiina qaar waxay leeyihiin Huda Amuun oo keliya ma aha. Yes, kuwa qabiil wax ku difaacadaan sheegaya waay. Huda Amuun oo keliya ma aha, waan ogahay, laakiin nasteexadan Huda Amuun ayada ku socotaa. Rabbigeedaa jecel. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, iisoo laabo, kaale, iisoo laabo, anigaa ku jecel. Yani dunidan aad yani raadraadinaysood ku daashayo, maanta oo dhan meel walba xumaantaada la faafinayo, mid ka fiican baan ku siinayaa, kaalay buu kuleeya Ilaahay, iimow, iisoo dhawow. Wakii xadiiska yani waxaa weeye ahaa Ilahi subxaana watacaala yani waxaa xadiis qudsi uu ku lahaa, yani addoonkayga hadduu iisoo dhawaado dhudhun, yani waxaa weye anna taakaan, yani hadduu iisoo dhawaado, yani wax yaroo intaas la eg hadduu iisoo dhawaado, aniga waxaan u dhawaanayaa, yani baac baan u dhawaanaya. Dhudhun hadduu iisoo dhawaado, anigana baac baan u dhawaanaya. Waa kii haddana yani waxaa uu dhahay, hadduu addoonkayga yani waxaa weeye iisoo socdaalo, yani anigoo waxaa weeye waan hadduu yani iisoo, maxay xadiiskii markii dambe soo gabagabeynay, hadduu addoonkayga iisoo rucleeyo misena uu yani waxa xaggayga usoo rucleeyo, aniguna anoon ordaya xaggiisa aadaya. Yani Ilahay wuxuu kaa doonaya keliya in adiga aad asaga waxaa weye usoo dhawaato. Marka nasteexadan Huda Amuun, horta aniga riyada ma fasiro, yani riyana kama hadlo, laakiin nasteexada ku dhex jirto waxaan ka qaadan karna riyada waxay tahay inaad bal aan dareenno riyadan maxaa lagala jeedaa. Horta waxaa lagala jeedaa jaceelada Rabbi uu inoo qabaan ka dareemi karnaa. Ilahay hadduusan ku jecleen, neefta aad neefsanayso adigoo dembi gelayso laguu jeedo, kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraaka, sumeen xadiiskii. Yani Ilahay waxaad u caabudaa sida asagoo ku arkaayo, laakiin waa burina xadiiskii o dhannaa. Neeftaa lagu xisaabin lahaa, xubnahaada dhamaystiran, quruxdan aad ku faanayso oo yani waxaa weye ama caasidii ku gelaysaa, yani qaarkood lagaa dhimi lahaa, xanuunaa laguu kadadi lahaa. Intaa maxaa laguu siinayaa? Waxaa laguu siinayaa, waa laguu seeta dheereynayaa. Waxaa lagu leeyahay addoonkaygiiw ka joog, Qur'aanka fiiri, aqri, yani daraasee maxaa ku soo arooray, ha iska lifin diinta intaad awooddo ka qaado, naseexan intaad awooddo ka qaado, laakiin dunuubta iska ilaali. Walaa taqrabu zina, soomeen aayaddii. Yani waxaa weeye xitaa yani ha u dhawaanina zinooyinka, iska ilaaliya, faaxishada iska ilaaliya. Yani waxaa weye waxyaalahan aad soo bandhigaysaa iska daaya. Huda Amuun hadeertaan ayadoo isruxayso qaawan, yani ayadna ay ku faraxsan, dadna ay ku taageerayaan, 2 milyan dad ku dhawaada ku xiran.
Hal qof u nasteexays ma jirto. Gabadha yarta maxay soo bandhigtay nasteexa yar oo kaga filan nolosheedoo dhan ay kaafin karto. Balse kuwa qabiil ku difaacaya hadda waxay dhahayaan Huda Amuun iyada keligeed ma ahane, maxaa loogu dhegan yahay keligeed? Waxa intaana ummad looga soo dhex darto hadda oga hadlayna waxay tahay Rabbigeed baa jecel, Ilaaha u yeeraayo. Ilaaha wuxuu leeyahay: "Kaala iisoo laabo, addoonkaygiiyow, iisoo laabo." Ilaahay leeyahay. Marka ma Ilaahay addoonkiisu u yeeranayo miyaan dhahnaa warsaartiyaan? Maan dhahnaa? Maya, kalla. Waxaan leenahay: addoonka Rabbiyow, soo laabo, kaalay nasteexada Ilaahay ajiib, waxaadna noqonaysaa qof noloshoo dhan maanta kaafiya. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadaheedbu meel leer inoo gaarsiiy.